Munaasabadan oo ay ku qalinjabiyeen dufcaddii 13aad oo ka aflaxday dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha ee u gaara gabdhaha ayaa munaasabadooda qalinjabinta waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, marti sharaf, mas-uuliyiin kala matalayay bahda waxbarashada iyo maamulka sare ee Jamciyadda Tadaamun. Ugu horeyntii, ardayda qaybta ka ah iskuulka Caaisha ayaa goobta kusoo bandhigay bandhig ay u riyaaqeen kasoo qaybgalayaashii xafladda.
Qaala wuxuu dhahay Abu Hurayra: faminaa waxaa naga mid ahaa addaarib mid ku garaacay biyadihi gacantiisa, wadaarib mid ku garaacay binaclihi dacaskiisa, wadaarib mid ku garaacay bithawbihi maradiisa. Falamaa goortii insarifa uu gadoomay, qaala waxay dhaheen bacda alqowmi qoomka qaarkood: akhsaaka Allah, Allaha ku. Qaala wuxuu dhahay: laa taquuluu ha oranina haakadaa sidaas, walaa tucniyo calayhi dushiisa ashaydaanu shaydaan.
وأعلى ذكرها بين الشعوب وأبقاها على مر العصور. أدام الله مدرستي الحبيبة وأحماها من العين الحسود. وأعلى ذكرها بين الشعوب وأبقاها على مر العصور.
Waxaan ka tegaynaa beertii aan ku guranay midhaha aan maanta haysano. Waxaan ka tegaynaa macallimiintii iyo murabbiyiintii doorka weyn ku lahaa waxbarashadeena iyo tarbiyadeena. Ma ahan mid aan gudi karno abaalkiina, balse Eebbaweyne ayaan weydiisanayaa inuu idinka ujuursiiyo, mana idin iloobi doono insha Allah.
Falyadcu ha u yeerto naadiyahu gargaarkiisa. Sanadu waxaynu yeerinaynaa azabaaniyata malaa'igtii zamaaniya. Kallaa ka joog, laa tudic ha adeecin, wasjud u sujuud rabbuka rabbigaaga waqtirib una dhawaaw.
تزينت سماءنا بالآل الأنجم اللامعة، وتوشحت بوشائح الفرح والسرور، وهلت بشائر طيور المحبة ترفرف نشو قدومكم، وتعانقت حروف القوافي ترحب بعطركم. أهلا بمن أتى بتحية وسلام، يريد الترحيب بأحلى الكلام، يريد أن نعلن له الانضمام إلى كوكبه. أصدقائنا الكرام، نستقبلكم بكل عبارات الاستقبال ونقول لكم على الرحب والسعة، فالصدر لكم متسع يتسع كاتساع الأرض.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kala matalayay bahda waxbarashada, waalidiintii goobjooga u ahaa munaasabadda.
Firqad Jawharaat Alkamaal, soo dhowaada, waana mahadsantihiin sida wacan ee noogu casuumteen inaan maanta in kala soo qayb galno xafladiina.
Cilmi oo aanan akhlaaq ku larnayn, aan la jirin, waa geed aan maaragtay caleen lahayn, waa geed aan miro lahayn. Marka geedka faa'iidadiisa waxa way inuu caleen leeyahay oo la harsado, geedka inuu miro dhalaayo oo maaragtay laga faa'iidaysto, sidaa waay. Marka gabadha oo cilmiga leh keliya kuma filna. Meeshan akhlaaqdan oo lagu baraa, kutubtii baa laidinku hor akhriyey, hadday noqon lahayd tafsiir, hadday noqon lahayd axaadiis, wacdi kala duwan iyo khudbooyin bay soo jeediyeen. Ilaa ma arkaysa meel aan ka hadalno ma garan weynay oo iyagaaba dhameeyey gabdhahaynii. Marka taasina waa wax la baray waayo, wax loo dadaalay waayo. Marka waalidiinta inay ku buraarugaan oo gabdhahooda ay keenaan.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha, Marwe Faadumo Cali Cabdi, ayaa dhankeeda u hambalyeysay ardaydii ka qalinjabisay iskuulka Caaisha.
Anigoo ah maamulada ee iskuulka sare ee dhexe sare Caaisha, waxaan salaamayaa mudweynta Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan ee iga maqlayaan ama iga daawanayaan. Kadibna waxaan hambalyo gaar ah usoo dirayaa ama u jeedinayaa kooxda Jawharaatulkamaal, barnaamijka aadka quruxda badan ay soo jeediyeen, dadweynahan aad ay ugu riyaaqeen. Waxaan leeyahay waxbarashadu dhammaad ma laha, waa baxar aan dhammaanaynin. Waxbarashadiina sii wata ilaa heer sare a ka gaartaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee Jamciyadda Tadaamun oo ugu horeeyo Sheekh Aadan Xasan Xuseen ayaa dhankooda tilmaamay inay u hambalyeynayaan ardaydan ka qalinjabisay iskuulka Caaisha.
أبنائي وإخوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan aad u qiimo badan ay soo diyaariyeen gabdhahayna, gabdhaha Caaisha sanadkan ka takharujay dugsiga sare Caaisha, la magac baxay Jawharaat Alkamaal la magac baxay. In sha Allah Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa magacaas ay tafaa'uleen inay ku sifoowaan. Awalan, Ilaaha mahad ballaaran u jeedinaynaa, Ilaahayna waafajiyey amalkan khayrigaa, dad in wax la baro, diintooda iyo adduunyadooda wax anfaca la baro. Ilaahayna waafajiyey ayaa mahad leh. Uma waxaa mahad ballaaran mudan in loo jeediyo waalidiintii gabdhahan soo barbaariyey.
Qaar ka mid ah gabdhihii munaasabadan sagootinta ah loo sameeyey ayaa la hadlay telefishinka Somali News.
Magacayga waa Mulki Qaasin Axmed. Aad iyo aad u faraxsanahay xaflad quruxda badan le aan maanta dhiganay. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo waalidiintii juhdiga dheer ku bixiyeen waxbarashada inaan maanta heerkan soo gaaro.
Bismillaah, magacaygu waa Xanaan Maxamed Xasan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda iyo maamulayaal intaba oo heerkan soo gaarsiiyeen.
Anigoo ah Muna Cali Maxamed, aad ayaan ugu faraxsanay inaan ka qalinjibiyo iskuulka Caasha. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii iyo waalidiinteydii.
Waxaana ka tirsanahay qalinjibiyaasha fasal Jawharatul Kamaal. Run ahaantii dareenkayga lama soo koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay.
Anigoo ah magacayga Xamdi Yacquub Sheekh Cali, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala iga dhigay gabar muslimad ah. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiinteedii isoo gaarsiiyey heerkan.
Magacaygu waa Mulki Maxamed Xasan, kana socda iskuulka Caaisha. Waxaana ku faraxsanahay inaan dhameeyo iskuulka Caaisha.
Oo ah qalinjibiyaasha sanadkan dugsiyeedka cusub Jamciyadda Tadaamun. Waxaan ku faraxsanahay maanta, alxamdulilah, heerkan waxbarashada aan ka gaaray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa waalidiinteyda.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Xawa Nuxaali, ahna firqatu Jawharaatulkamaal, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro heerkan.
Magacay Cali Aadan Xasan, waxaan ka tirsanay Jamciyadda Tadaamun, gaar ahaan Caaisha. Waxaan maanta qalinjibinaynaa iskuulkeena firqatu Jawharatul Kamaal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qalinjibiyo.
Iskuulka Caaisha ayaa ah iskuul u gaara gabdhaha, waana iskuulka keliya ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ka mid yahay iskuullada hoostaga Jamciyadda Tadaamun oo iskuulla ku leh gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka Somali News, Muqdisho.